Suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed ayaa qaladka sameeyey oo idin soo dejiyey Hargeysa. Suldaan Diiri ayaa waxaasoo dhiba noo keenay, Ilaahay u naxariisto isagana. Laakiin inuu reer galbeedka noo soo dejiyey magaalada Hargeysa may ahayn, bataatan may ahayn, qalad bay ahayn. Soo mad garan? Suldaan Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto wallaahi. Laakiin Suldaan Diiriyo, suldaan waxa weeye reerkaa reer galbeedka ah ee macnaha sida dagaalka shaashida biyo lagu qof lagu sameeyo iyo baasto qof wax lagu daro iyo suqaar iyo waa dadka suqaarka soo saara wey, reer suqaar wey. Marka waxa weeye reer suqaar mar walba way ka hadlaan iyagoo suqaarka hebel u kaalay, suqaar baan kugu soo dhaweynaya. Suqaarka wax kale maaha, waa sun weyn, waa sun, poison weyn, poison weyn. Waana la xisaabtami doonaa. Qodobkaa meeshiisaan kaga hadli doonaa, meeshan aan kaga hadla ma rabo. Laakiin waxaan falanqaynaya imika Ceeri Gaabo iyo ninkii Cabdimadoobe oo soo ruqaansaday oo Ceeri Gaabana qayb dhan qabsaday, Qorilugeedna magaraysa dul fadhiya. Doodbaasaan ku hayaa meesha. Laakiin Siciid Maxamuud Gahir haddaad warkiisa rabtaan, dadka warkiisa rabow, aniga ila soo hadla, aniga ila soo hadla, aniga idin faahfaahinaya. Ma garanaysaa Siciid Maxamuud Gahir sidii loo dilay iyo sidii loo shirqoolay? War daraad markuu TV-ga ka hadlayay intaa in leeg muu qabin, xataa muu qufacay, wuu fayoobaa. Nin xoog weyn buu ahaa, fayoow, hadli kara, gab wax sii dayn kara, suugaan sida roobka u sii dayn kara, isuna daba dhigi kara sida mawjadaha, dad sii jeeda soo jeedin kara, qaar sii jeeda sii jeedin kara, runta been u bedeli kara, beenta run u bedeli kara, wax walba saasuu ahaa ninku, nin suugaanyahan u ahaa. Soo mad garan? Shalaytuu ka hadlayay TV-ga waa arkaysiin, uu lahaa kusoo dhowow Cabdiraxmaan Abeesow. Ma fahanta? Nimankii intay dileen ayay maantana xabaashii iska soo buuxiyeen. Wixii xabaashi joogay iyaga ahay dhammaantood. Waa Muuse ciidankiisii, wixiisi o dhan baa joogay. Ilaahay u naxariisto qofka, Ilaahay u naxariisto. Annagu geerida waa naqaanaa ya annaga haweenkan odhan hohoy geerida ma garat, geerida waa naqaanaa. Laakiin qof sun lagu dilay oo haddana ma garanaysaa la leeyahay waanu tacsiyaynaynaa, maxaa u tacsiyaynaya? Idinkaa dilay ninkaas. War abwaanka waa la dilay, waa la dilay abwaanka, waana la sumeeyey. Qof walooba taa ogow, waa la sumeeyey abwaanka. Arrintiisina waan ku jiraa. Dhakhtarkana waxaan leeyahay bal waraaqaha ii soo diri. Waa waraaqaha death certificate baa qofka loo sameeya, shahaad waxaa loo sameeya waxaa la dhahdo shahaadatul wafdaan. Sababta qofku u dhintay baa la raadiyaa. Caalam baan joognaa, Yurub baan joognaa. Dhakhtarka iminka igu xiga ee ugu weyn magaalada haddaan tago oo idhaahdo qofkii shalayta dhintay sababtuu dhintay si waraaq intaa leg baa lii dhiibaya, waraaq intaa leg baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lii dhiibaya. Laleeyahay waa tan suldaan, qofku saasuu dhintay, keliyahaasaa noqday, ee wadnaha istaagay, death certificate, kayskii dhimashada ayaa lagu siinaya, toos baa lagu siinaya, toos ayaa lagu siinaya. Laakiin maamaa iyo oo alla degdeg ha loo aaso, degdeg waa laga gaarsiiyey. Anigu xalayta markaan saddexdii habeenimo hadlay, meel baan saaka tegey, waan soo yaro noqday, waan yaro seexday. Wuxuun baan arkay abwaankii oo la aasay 11-kii iyo barkii baan soo ayaan arkay. Saacaddu saas manu iga sumaadhin. War heedhe, waa maxay aaskii? Waaba laga soo daray xabaasha. Soo madgan? Marka kuwa xabaasha kula ordayna waa la xisaabtami doonaa. Abwaankaa in la dilayna oo raggii badan oo horena la dilay oo biyaha magaalada Hargeysa qayb la sumeeyo oo sul lagu daadiyana waa la ogyahay. Waxaasoo dhanna xaqiiqdoodii iyo caddayntoodii baan idiin hayaa. Waryaa, ma waxaad aragtaa xaafado dhan buu habeen walba magaranaysaay xanuun gaari ku dhacaya? Ma fahamti? Cali Khaliif Gaynna waa la dilay, waa lagu sumeeyey meesha. Dhakhtarkii xataa hoteelka markii ku go'ay lama baadhin. Hargeysana maalintuu qadada ka cunay isaga iyo ina Samatar, ina Samatar baa la socday baa. Ina Samatar markaa isaga magaranaysaay waxba ma cuna ninkaas, waa shaki, uma shaki badan, wuu iska daayay baa la Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa uu yidhi anigu waxba cuni maayo. Axmed Ismaaciil Samatar wuu iska daayay, laakiin Cali Khaliif Galaydh baa cunay. Sidii baanu magaranaysaay ku ayuu ku hoyday. Ilahay u naxariisto. Waayo markaa niyo abwaanka waxa weeye shaashada garaaca, bal niyo waa codka igu soo noqnoqonaya. Shaashada hala garaaca, dabka la saaro, waxay 230 baana daawanaya. Marka abwaankaas Siciid Maxamed Gahayr, Soomaali oo dhan baa og abwaanka waa la shirqoolay, cuntadaa sul noogu daray, annagaa caddayntii hayna. Dhakhtarka magaranaysaa la leeyahay Gargaar Hosbitaalna waa magaranaysa waa dadqalato, dhakhtar maaha. Ballan waxaan ku qaaday dhakhtarkaas in la xidho gebigiisaba. Soo ma garta? Iida Muuse inaad Ilaahay u naxariisto. Iida Muuse waad soo qaadatay clipka, waxaad tiri Ilaahay u naxariisto abwaanka, laakiin idinku hablaatiina war ma haysaan. WhatsAppkayga waad haysaa, isoo waco mawlid abwaanka maxaa ku dhacay dhe. Tacsiun baad diri taqaanaa habluhu meesha joogay beesha saadu tacsida way diraano, waa hablo fiican oo fariida, laakiin ma oga abwaan naxariistaa soconaysa. Markaa nin walba inta la dilaa laleeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa mar walba taas waa nin ka hadhay mayi, nin dhiiggayga ka hadhay mayi. Anu waan dabagelayaa dhakhtarkaan dabagelayaa. Gargaar hosbitaalla il gaara lagu eegaya. Soomaali oo dhan baa og in abwaanka la shirqoolay oo magaraysa la sumeeyey. Nin wuxuu ahaa sideed buug qoray, 10 buug buu qoray. Buugga la yidhaahdo macaa kan odaygan la leeyahay, muxuu ahaa magaciisu, odaygan Boobe Yuusuf Ducaale, Buugga ina Meegaag Samatar ka qoray, Siciid Maxamed Gahir baa ayaa tafatira ka ahaa, editorial buu ahaa ninkan. War aanu sixin ama buug aanu eegin lama daabici jirin. War ma taqaanaa ninkan? Isku galaas baana Jaamacadda Hargeysa, ma fahamte? Anaa si wanaagsan Siciid u garanaya, Siciid Maxamed Gahir saaxiibkay waa, Ilahay u naxariisto. Waxa weye geeridiisu runtii wayna damaqday, ma garanaysaa? Siciid arrintiisa ku dheeraan maayo, intaasaan kaga imanayaa. Very emotional.